Shirweynihii afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa galay maalintii labaad, kaasi oo ka socda Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ergooyinkii ka soo qayb galay dood dheer kadib waxaa wax ka bedelay kaabis lagu sameeyey xeerka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxay doodooda ku saabsantan qabaa in sidiisii hore loo daayo. Sababtuna waxa weeye waxaynu u baahannahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe, in lagu golaha dhexe waxaa laga rabaa subscription ay bixiyaan iyo de xisbiguba. Markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku lagula xisaabtamo golodhexnimadiisa, wuxuu qabanayo, oo sidaa uu dabeetana gobol waliba uu ku soo xuli karo, hadhow lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey. Laakiin sidan aan qabaa, maadaama in xusbi xaakimkii inay dadku qaarkood conflict inagu abuurmo, markaa waxaan qabaa in sidiisa hore anigu lagu daayo.
Mid waxa weeyaan qodobka 23aad, ku darista waxay ku taallaa bogga afraad. Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Joogsi. Intaas sideedaan ku raacsanahay. Ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa one third golaha dhexaa ee xisbiga, waxaana ogolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn, waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way caddahay. Waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan idhaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu ansixiyo, golaha wakiilada xilka ka qaadi kara. Farsamo ahaan golaha dhexe wuxuu xil ka qaadi karaa ciddii uu dhexdiisa ka doorto, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Markaa farsamo ahaan taasu way ila qaldan tahay.
Xogay central committee-ga ama golaha dhexe xisbiga waxaa ku qoran 153 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii horena tagay ku guulaystay.
Waxaan codsan lahayn intaas in laga kordhiyo. Midda kale, hoggaanka sare dhammaan waa rag, kuma jiraan wax dumarihi. Dee kuraasada idinkunbaa iska fuur yeelay xisbigana. Waxaan doonaynaa inay dumarku soo galaan. Ha la caddeeyo 25-ka fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin.
Cidda qabta in 241kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo, gacanta taagta. Sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye.
Intaasi kadibna waxaa loo doortay hoggaan cusub oo hagi doona 5ta sanno ee soo socda xisbigaasi Kulmiye.
Waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeennada in shirweyne xisbi lagu doorto. Tii baynu hadda geli doonnaa. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto. Waa unanimous weeye. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay, shuruudihii soo buuxiyey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, mudane wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey mudane Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taago. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn mudane wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga.
Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5-tii bisha, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya.
Maanta waxay la tahay shalay baan u hadlay sidii, maxaan ku dhahdaa, dadkii hore ee aada u hadli jiray oo dheereeyey, oo maanta kelmad mahadnaqumaan u kacay anoo ka wakiila guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay, naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Inaan halkan ka caddeeyo, labadii goor ee aan lay dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono.
Shirkani ayaa socon doona ilaa maalinta beritoole ah. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.